Bismi illaahi raxmaani raxiim. 15-kii bishii labaad 2021-ka, aniga oo ah Abwaan Faarax Sheekh Ibraahin, waxaan halkan hawada uga marinaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi, tix gabaya oo aan xaaladdeeda guud iyo xaaladdeeda gaarba kaga warbixinayo. Taliya, marka hore waxaan kugu salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaynu isu xog warrannaa waa mid meesha ku jirta, maadaama aan ka mid ahay dadka aad xukunto ama ciidanka Ilaahay ku hoos keenay, cid walbana maanta adigu aad iga xigto. Waxaan bilaabayaaba waa tixdii gabayga ahayd. Maanse gabay Maxamedow baryahan waan ka gaabsaday, waxa maanta ii geeyey waa xaaladan gala ee go'aankaaga waan sugi lahaa gu iyo dheeraade, bal garowso waxaan soo gelbiyey gocasho xeel dheere. Adduunyada ninkii aan goona gaadmo waa u halise, dembi hore kumaan gelin intaan tan u gadaanaaye, wixii guul la qoray ayaan ciidana gees ka marahayne, garacbaa i hoos maray anoon garanin xeeshii. Geelaba ninkii raaci jiray sabana gaajooday, gaaxdii hore uu ka dhamay ayuu ugu gabraartaa. Goor iyo ayaan waanigii gaadhka ka ahaa, gucli orodka waanigii wax badan goob walba u maray, gurigaygii waa kii ku dimay iyo gacaladaydii. Haddii aan galkaygaba la furinon cidiba gaadhaynin, haddii aan waxaan guula dhigay laga garaabaynin, haddii aan waxaan gaya cidiba maanta garanaynin, anna inaan caloolxumo u goo garatay maandeeqe, gaadhsiiya jarankii inaan gebi ka laalaado oo gaadhba gaadh ii bedelo dhiig sidoon galay. Afartaa godkaan dhigi jiriyo gabashadaydii dheh, afartaa godkaan dhigi jiriyo gabayadaydii dheh. Runta lama gabado ruux haddaan gooyo luquntiiye, runta lama gabado ruux haddaan gooyo luquntiiye. Geesiguma leexleexan jirin goorta layshelee, gar waxaan u leeyahay haddaan geedka ka caddeeyo oon guurti culus iyo waxgarad midhahan gaadhsiiyo, hadhowbaa guhaad iyo canaan layla gelayaaye, adaan gooni kaaga soo codsaday ee gaabi xadhigayga. Garbahayga darajada ku xidhan waa la gees maray, garbahayga darajada ku xidhan waa la gees maray. Gunta waxaa lay dhigay halkii gacanku dhiglaah. Godka kaadidaan doonayaa goortan ku idhaahdo, guutooyin baa kala baxay iyo gaasas xoog badan. Gurigii Ilaah iyo xaqa goorta la dhawaaqo, gal markaan idhahdaba rag baa ii gargoortama. Guudkayga timaha ku yaal eedgeeda baxay moodo, goyn maysid ee joog, rag baa igu goodiyey. Sida maanta lay galay aniga geeshkooda yaabiye, gaadhsiiya jarankii inaan gebi ka laalaado oo gaadhba gaadh ii bedelo dhiig sidoon galay. Garbahayga darajada ku xidhan waa la gees maray, gunta waxaa lay dhigay halkii gacanku dhiiglaah. Godkan laygu tuuriyo xabsigan gogoshu ii taallo, geediweeye dunidii hadduu guulla iga saaro, anna inaan danteyda u guntado helay go'aankii ee gaadhsiiya janankii inaan gebi ka laalaado oo gaadhba gaadh ii bedelo dhiig sidoon galay.